Doorashooyinka isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ee dalka Mareykanka ayaa si habsame leh u socda, iyadoona hadda ay soo gabagaboobeen. Minnesota ayaa ah meelaha sida weyn loogu loolamay, Soomaali badan ayaana sanadkan doorashada ku baratamaya. Waxaa muuqanayso in lagu soo kala adkaaday xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Guddoomiyaha gobolka Minnesota waxaa ku guuleysatay Amy oo hore u ahayd senator gobolka ku metela golaha Kongareeska ee dalka Mareykanka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa Amy u doortay inay noqoto guddoomiyaha u tartamaya gobolka Minnesota doorashada soo aadan ee bisha Nofembar ka dhaceyso dalka Mareykanka. Dhinaca kale, xildhibaanada Soomaaliyeed Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxa ay heshay kalsoonida xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo ku guuleysatay inay mar kale isku soo sharaxdo inay u tartanto degmada shanaad ee Minnesota, halkaasi oo ay heshay codad gaaraya 80%. Xubno badan oo Soomaali ah ayaa la baratamaya Senator Ilhaan Cumar, waxaana muuqata hadda inay ku guuleysatay degmada shanaad ee Minnesota inay mar kale xisbiga Dimuqraadiga ugu tartanto 3da bisha Nofembar. Waxaa muuqanayso in doorashada Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga hadda ay si habsame leh uga socoto, islamarkaana inta badan xubnihii mateli lahaa ay soo wada baxeen. Cabdixakiim Ibraahim ayaa waxa uu sidoo kale ku guuleystay inuu xisbiga Dimuqraadiga ugu tartamo doorashada hordhaca ah, isagoo ku tartamaya kursiga Hennepin County, komishineerka degmada saddexaad. Waxaana hadda muuqata in Cabdixakiin Arbaco Ibraahim inuu hadda xisbiga Dimuqraadiga codad badan uga soo baxay, islamarkaana hadda yahay musharaxa u tartamaya inuu ka baratamo in uu noqdo kursiga yaala Hennepin County ee degmada saddexaad ee komishineerka. Waxaana tani ay tahay kalsooni ay ku qabaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga. Cabdixakiin ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, waxa uuna sanadkii 2014kii tegay dalka Mareykanka. Waa aabo Soomaaliyeed oo injineer ah, islamarkaana kasoo qabtay xilal kala duwan dowladda hoose ee Minnesota. Waxaana la filayaa inuu doorashada soo aadan 3da bisha Nofembar inuu u tartamo isagoo matalaya xisbiga Dimuqraadiga. Senator Ilhaan Cumar oo sanadkan aada looga baqayay in xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa aysan cod badan ku helin ayaa hadda u muuqata mid soo baxda, islamarkaana hadda xisbiga Dimuqraadiga ay usoo sharaxeen mar kale inay tartanto. Doorashada 3da Nofembar ee nagu soo aadan ayaa ah mid si weyn la isku hayo, iyadoona xisbiga Jamhuuriga ay xubno badan ay soo sharaxeen, kuwaasi oo xitaa Soomaali ay ku jiraan. Waxaana la filayaa in hardanka uu bilowdo, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga ayaa sanadkan rajo weyn ka qaba doorashooyinka dalka Mareykanka in ay kusoo baxaan, maadaama xisbiga Jamhuuriga uu aada hoos uga dhacday taageerada ay u hayaan shacabka Maraykanka tani markii Maraykanka uu galay dagaalka Iiraan iyo xaaladda Gaza oo sida uu Trump u maamulay ay aada uga xun yihiin in badan oo Soomaali ay ka mid yihiin, ay aada uga xun yihiin in badan oo shacabka Maraykanka Muslimiinta oo Soomaalidu ay ku jirto, iyadoo xisbiga Jamhuuriga sanadkan aada looga baqayo in doorashada xubno badan looga guuleysto, kuraas badan uu ku waayo. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda rajadiisu ay tahay mid aada u muuqata, maadaama Trump siyaasadiisa arrimaha gudaha, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha dibaddu ay wax weyn iska bedeleen, islamarkaana cadaysyo kala duwan uu ku hayo bulshooyinka kala duwan ee Maraykanka ku nool. Waxaana muuqata in taageeradii markii hore loo hayay iyo hadda inay aada u kala fog tahay. Dowladda Masar ayaa ilaa hadda aan la ogeyn sababaha ay uga gaabsatay ku-biirista isbahaysiga saddex geesoodka ah ay wada saxiixdeen dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. In badan ayaa la isweydiinayaa sababaha keenay in laga reebo in dowladda Masar oo markii hore hindisaha qeybtii hore ku jirtay, islamarkaana aada loogu saadaalinayay inay ka mid noqon doonto afarta dowladood ee lagu aasaasayo isbahaysiga cusub ee loogu magac daray Naatada Islaamka. Dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay Jimcihii ku dhawaaqeen isbahaysi saddex geesood ah oo lagu kala siixday magaalada barakeysan ee Maka. Balse waxaa durbaba dadku isweydiinayaan dowladda Masar oo laogyahay in ay istaraatiijiyadda gobolka ay ku leedahay iyo saameynta ay wadamada Carabta ay ku leedahay Masar iyo halka ay ku taallo ah meel istaraatiiji ah, maadaama ay dhacdo Kanaal Suweys iyo Baabulmandab ayaa waxay u ahayd arrin muhiim u ah, balse waxaa soo baxaya laba dhacdo oo isbabar socdo oo la xiriira sababaha dib loogu dhigay ku-biirista isbahaysigan cusuba. Mar wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxa uu sheegay in waddada ay kusoo jirto Masar oo ay dhowaan ay ka mid noqon doonto xubnaha cusub ee kusoo beeray isbahaysigana. Balse warbaahinta iyo dadka lafagura arrimahan ayaa waxay aaminsan yihiin in laba qodob ay u kala qaybsameen. Qodobka koowaad ayaa ah Bakistan iyo Sacuudigu inay aada ugu kalsoonaan waayeen in Masar ay noqoto dowladda la jaan qaadi karto budhiga iyo aasaaska gaashaanbuurtan cusub ee saddexdani dowladeed ku midoobeena. Waxaa la tilmaamay in xubno ka socdo oo heer wasiire ah inay la kulmeen madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Asiisi, islamarkaana xoogaa waxyaabo sir loo ekeysiiyey loo sheegay iyo qaabka gaashaanbuurtan ay u howlgalayso iyo qorshaha laga leeyahay. Taa ayaa waxay keentaa leeyahay in Cabdifatax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar, oo durbaba uu la wadaagay xogtii ay bixiyeen xubnaha la kulmay. Waxa uuna xogtaasi siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waana sababta keentay in laga reeba leeyahay in uu ku biro gaashaanbuurta cusub ee kala sixideen saddexda dowladooda, maadaama Masar ay noqotay dowlad aan la isku haleyn karin, Cabdifatax Asiisina uu yahay nin aada ugu jilacsana wadamada Maraykanka iyo Israa'iila. Waana sababta keentay in looga reebo dibna aan loogu soo dirin sida qorshuhu uu yahay. Halka warbixinta kale iyo lafaguurka kale ee tilmaamayaan in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay in Masar aysan naqan karin dowladda lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ay tahay dowlad aan isku halleyn ballaaran la sameyn karin, maadaama muddadii dagaalka Sacuudigu kula jiray Xuutiga ay Imaaraadka Carabtu ay dhankaasi ay ka taageertay dowladda Masar. Masar ayaa la aaminsan yahay intii dagaalka uu socday Maraykanka iyo Iiraan in Masar ay dejisay dhowr diyaaradood oo ay ka dejisay dalka Imaaraadka Carabta, xiriir fiicanna uu kala dhexeeyo Cabdifatax Asiisi iyo sidoo kale boqorka dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa la aaminsan yahay isku soo dhowaanshaha Imaaraadka iyo Masar inay keentay in Sacuudiga ay calaamad su-aal ay saarto ku beerista isbahaysigan cusub Masar, maadaama ay sheegtay inaan lagu kalsoonaan karin Cabdifatax Asiisi oo xiriir saaxiibtinimo iyo mid qoto dheer oo ganacsi iyo arrimo amni uu kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Sacuudiguna waa laba dowladood aada isku diidana, waxaana muuqataa in sababaha dib u dhigay in Masar laga qaybgeliyo isbahaysigan inay tahay qodobka labaada. Labadaasi qodob ayaa ah laba qodob oo hadda la tilmaamayo in dowladda Masar ay ku hungowday inay ka mid noqoto isbahaysiga xooggan ay wada yeesheen saddexda dowladooda. Waxaana tani muujinaysaa in Masar ay tahay dowlad aan inta badan lagu kalsoonaan karin, gaar ahaan markay joogto Sacuudiga. Waxa ay aaminsan yihiin in Masar ay tahay dowladda saaxiib dhowlo ah Imaaraadka Israa'iil. Sababtaas ayaana keentay in siro badan oo ururkan loo asaasay in dib looga laabto in lagu soo daro. Waxaa in badan laisweydiinayaa sababaha keenay in dowladda Syria oo hadda u muuqata dowladda aada ugu janjeerta wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Israa'iila. Syria ayaa hadda isku dhibtay wadamada Maraykanka, Israa'iil, kadib markii ay ka tanaasushay in ay wax siyaasad ah ay ku lahaato arrimaha la xiriira uraniumta uu madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad uu ku bacriminayay gudaha dalka Syria. Waxaa soconaya qorshe ballaaran oo Maraykanka uu ka shaqeeyay, kaasi oo ah in Syria ay ka tanaasusho gebi ahaanba inay yeelato awood nucleara. Waxaana muuqataa in hadda loo gacan geliyey hay-adda adduunka, quwada adduunka ee loo soo gaabiyo IEA, islamarkaan dhowaan halkaasi ay tegi doonto si ay usoo qaado haraadiga waxyaabo ka mid a waxyaabihii dowladii hore ee Bashaar al Asad ay ku bacriminaysay gudaha dalka Syria. Hogaanka cusub ee dalka Syria Axmed Sharaac ayaa la sheegay inuu ka tanaasulay in wax walbaaba ay sidii hore ay noqdaan. Waxa uuna sheegay in ku adkeysiga in uu Syria ay yeelato awood nuclear inay uga wanaagsan tahay in wadamada deriskeeda ah ee si nabada ay kula noolaato, islamarkaana ay la jaanqaado siyaasadda reer galbeedka ee Maraykanka, Israa'iil horboodayaana. Israa'iil ayaa la sheegay inay xoogga ku saartay Maraykanka in Syria gebi ahaanba aan loo ogolaan inay yeelato awood nucleara iyo sidoo kale bacriminta uraniumta oo dowladii hore ee Bashaar Asad ee si weyn uga howlaneed, waana sababaha keenay In Israa'iil iyo Syria isku dhacaan sanadii 2007-dii, xilligaasi oo la sheegay in ay Israa'iil ay duqeysay meelo qarsoodi ah oo gudaha dalka Syria ah oo lagu bacriminayay uraniumta oo ay dowladii hore ee Bashaar Asad ee dooneysa inay ka mid noqoto dowladaha leh quwadda atomikada rayidka, inkastoo la sheegay inay u gudbi kartay inay yeelato awood nucleara. Waxaana muuqanayso in hantida iyo maskaxda iyo maalkii galay warshadahaasi iyo nucleerka in hadda Syria si fudud ay u gacan gelinayso Israa'iila. Waxaa la sheegay in qorshe ugu weyn hadda ay tahay in laga qaado gudaha dalka Syria lana geeyo dalka Maraykanka. Waxaa dhinaca kale muuqata in Al-Sharac inuu ka tanaasulay gebi ahaanba sheegashada booraha Golan Heights iyo meelo badan oo ka mid ah dhulka Syria oo Israa'iil ay qabsatay sanadihii ugu dambeeyey, tani markii dowladdii Bashaar Asad xukunka laga tuuray. Waxaa muuqanayso in Al-Sharac, waa hogaamiyaha cusub ee dalka Syria, in uu hadda doonayo in inta keliya hadda uu maamulo in uu ka dhigo mid nabad ah, islamarkaana waxyaabaha kale ee muranka hore Syria ay ugu jirtay, sida dhulka Israa'iil ay ka haysato, awood nuclear oo Syria ay yeelato, iyo in arrimahaasi uu hadda ka doorbidayo Axmed Sharac in dhanka kale uu u gudbo oo ah in uu samaysto isbahaysi iyo saaxiibo dhow oo uu kula noolaado qaab nabad ah, islamarkaana uu dhanka kale eego dib u dhiska in cunaqabataynta dhaqaale ee lagu hayo dalka Syria iyo dib u dhiska dalka Syria inay siyaasadiisa ay la xiriirto. Dhinaca kale, waxaa aada loo cambaareeyay tilaabadii xukuumadda Syria ee dhowaan ay maxkamadda ay kusoo saartay dil toogasho ah hogaamiyihii hore dalka Syria Bashaar al Asad. Qaar ka mid ah xubnaha xuquuqlisaanka hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in xukunkaasi uu yahay mid aan cadaaladda waafaqsaneyn, maadaama dil toogasho ah lagu xukumay Bashaar al Asad. Isku soo wada dubo, xaaladda dalka Syria ayaa hadda u muuqata isbedelo waaweyn iyo sidoo kale Al-Sharac oo la sheegay inuu aada ugu dhow yahay Israa'iil iyo Maraykanka.